Sidani xalku maaha. Aroor kasta inaad kasoo kacdid adigoo daalan oo aanan cibaadaysan, oo wejigaadu ka muuqato cibaado la'aan, wejigaaga ka muuqato akhlaaq xumo, wejigaaga aswadnimo iyo madowgii cibaado la'aanta uu ka muuqdo. Aroor kasta inaad waqtigaas kasoo kacdid, maalintii oo dhan aad ku mashquushid waxaanan waqtigaaga iyo mustaqbalkaagaba aanan waxba tarayn. Maalin kasta aad waqtigaaga dishid, sidaasi xalku ma aha. Inaad maalin kasta ku mashquushid gabdha qaaqaawan oo TikTok hor ordaya iyo wada sheekaysi iyo fadhi ku dirir iyo inaad meelaha shaaha saaxiibo aad waqti isaga bixisid adigoo og muhiimadda uu waqtigaa kuu leeyahay, sidani xalku ma aha. Dhibta ugu badan ee dhallinyaradeenna haysataa maanta waa maxay? Waa shaqo la'aanta. Qofkii dhallinyarada ah inuusan shaqaynin 24-ka saaci maanta waxaa looga yaabaa inuu maruu mobayl ku jeedo, maruu sariir jiifo, maruu wax cunayo. Walaal, adigu ma tihid xayawaan, ma tihid qof meel loogu talagalay inuu iska fadhiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dunidan kuu keenay inaad shaqaysatid. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii meeday? Waajibkii Ilaahay ku saaray meeday? Salaadii meeday? Qur-aan iska daa warkiise, salaadii shantii salaadood meeday? Xagee baad ku tuurtay? Kulligeen maanta haddiina la wada weydiiyo mustaqbalka maxaad jeceshahay, mid kastoo annaga inaga mida mustaqbalka wuxuu jecel yahay inuu guulaysto, inuu nolol raaxa leh ku noolaado. Si kasta raaxadaas iyo noloshaas iyo guushaas ha u arko, laakiin haddana steebkii iyo shaqadeediina lakama rabo. Guulaha la gaaro, guusha ugu weyn waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa kugu arsuqo. Dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alkabiir, dalika alfadlu alkabiir. Ilaahay Qur-aanka dhowr jeer buu jannada wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay guulaha oo dhan tan ugu weyn, yacni guul la helo tan ugu sarraysa. Haddii aad guulaha adduunka oo dhan wada gaadhid oo aad taasi dayacdid, waxay ka dhigan tahay inaad guushii weyneed dayacday, kuwii yaryarayna aad gaadhay. Waa maxay qorshahaaga kan xiga? Ma waxaad rabtaa inaad maalin kasta sidaa ku noolaato, sidii xayawaanka inaad maalin kasta u noolaato ayaad rabtaa? Saaka ilaa hadda wax shaqa ama aadan qabanin. Keliya waxaad qabatay waa inaad wax cuntay, inaad seexatay, inaad TikTok iyo qashin iyo qurun waqtigaaga isaga lumisay. Dadka caqliga leh maalinkii waa ay shaqaystaan, waxbay bartaan, waxay waqtigooda isku dayeen in wax waxtar leh ay ku bixiyaan. Adiguse waqtigaagii waad dilaysaa. Rag aanan waxba khayr la kuu sheegaynin baad waqtigaaga ku bixinaysaa. Maanta dhan telefoonkaaga ayaad sidaa u rogrogaysaa, kaasoo mooralkaaga hadba fikirka iyo qaabkaad wax u rabtid bedelaya. Tusaale, TikTok baad ku jirtaa, maanta dhan wacdi baa kuu soo baxaya, waad yaro khushuucaysaa, waad ka baxaysaa. Heese iyo qurun iyo qashin baa kuu soo baxaya, kuwii baad dhagaha u raaracinaysaa. Waqtigaaga oo dhan intaasaad dilaysaa, maskaxdaada inay maanta dhan isbeddel samayso. Hadhowdii marka la gaaro habeennimadii ilaa 3da habeennimaad telefoonkaaga ku gaaraysa oo sida ugu jeedaysa adigoo qalbi jabsan, wax aad faa'iido aadan garanayn. Maanta dhan intii aad faa'iido inta ka dambaysa ay sii tirtirayso. Waqtigaaga oo dhan sidaasuu ahaa. Goormaad sidan ka baxaysa? Goorma ayaad sidan xalkeeda keenaysaa? Goormaa la oranayaa hebel waa guulaystay, hebel waqtigiisii waa uu ka faa'iidaystay? Goormaa lagu oranayaa? Miyaadan ogeyn kuwa guulaystay oo dhan in ay ka wada saman yihiin ka faa'iidaysiga waqtigooda, waqtigooda inaanay dayicin, daqiiqad ka mida noloshooda inaanay dayicin? Mid ka mida dadkii wanaagsanaa ee noloshan ku guulaystay baa maalin maalmaha ka mid ah nin istaajiyey. "Hebelow, ii istaag, hawl yar baan rabaa inaan ku weydiiyo." Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Qoraxda ii istaajiyey si aan adigana kugu istaago, li'anna qoraxdaasi waa waqtigayga, waqti ani ugu socdo way. Markay qoraxdaas istaagto oo uu waqtiga istaago baan anigana ku istaagaya, laakiin kullamaa waqtiga uu socdo waa kullama anigana aan socdo oo aan dadaalayo oo aan shaqaysanayo." Haddaba adiga ka waran waqtigaagii sidaa ahaa haddii aad wiilal yaryar oo aanan wax faa'iidaa ku tarayn oo maanta dhan sheeko iyo hebel baa sidan yeelay iyo Ronaldo xalay gool dhaliyey iyo Messi xalay suu sameeyey ma aragtay iyo Man City baa koob qaaday, waxaasoo dhan maanta ka waran haddaad ku wada mashquulsan tahay? Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Time and tide waits for no man." Waqtiga iyo hirku cidna ma sugaan, cid ay sugayaan ma jirto. Waqtigaaga intee in la-eg baad khayr ku bixisaa maalintii? Intee in la-eg baad cibaadaysataa? Intee in la-eg baad wanaag ka shaqaysaa? Ilaahi subxaanahu watacaala fii suurati Nisaa wuxuu leeyahay, "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Saddex qolo marka laga reebo, dadka kale oo dhan hadalkoodu khayr ma laha, wanaag ma laha. Saddexdaa qolo haddii aadan ku jirin, walaal, maxaad ka hadashaa? Maxaad waqtigaaga ugu lumisaa waxaasi aanan khayrka kugu jirin ee Rabbi subxaana wa tacaala inaanu khayr ku jirin uu kuu tilmaamay? Saddexdaasi qolo waa maxay? Ilaa man amara bimacruufin, yacni qof dadka wanaag amraya, qof dadka inay wax la baxaan amray, iyo qof dad is-colaadiyey heshiisiinaya. Saddexdaas qolo haddii aadan ku jirin, waqtigaaga maxaad isaga khasaarinaysaa? Waqtigaaga maxaad ugu dilaysaa mobayl? Waxaad ugu dilaysaa oo aad xoolahaaga ugu dayacaysaa oo maxaad waqtigaaga muhiimadiisa u garan laadahay? Ka Faa'iidaysi darrada waqtigaaga waxay keensataa inuu qofka caajiso. Caajisku waa cudurka ugu badan ee dunida dadka dila, waayo sanadadii ugu dambeysay dadka uu dilay aidiska iyo dadka fadhinimada iyo caajiska ay dishay waxaa aad u batay cudurrada dadka ay ka qaadeen caajiska iyo fadhinimada. Dhallinyaradeenna maanta inta balwad isticmaalaysa, inta maantay suuqa isaga jirta, inta maantay dadka dhacaysa, inta maanta isbaarooyinka u taallo, kulligood maxaa waxaan u sababay? Waa caajis, waa camal la'aan, waa shaqo la'aan. Kulligood haddii markii ay ubaxa ahaayeen, markii ay waxbaranayeen, hadday waqtigooda si garaad loo wacan uga faa'iidaysan lahaayeen, maanta dhibaatadaas iyo qaxarkaasi kumaanay noolaadeen. Dadka sidii ay ku waaninayaan waa daashay. Maalin kasta waxaad dhegeysanaysaa xikmad, maalin kasta waxaad arkaysaa qoraal xikmad leh. Qoraalka iyo waxaas xikmadda leh oo dhami waa ay isku soo dhammaadeen. Isbeddelka adigaa lagaa rabaa inuu dhankaada ka yimaado. Dhiirigelinta ugu muhiimsan qofka keenaya ee la raba inuu dhiirigeliyo waa adiga. Waayo haddii aan maanta aduu hadda ku dhiirigeliyo oon boorka kaa jafo oo xamaasad baad dareemaysaa, shaqooyin badan baa kuu fududaanaya inaad qabatid. Laakiin eeg, hal maalin kadib shaqadii sideedii miyaad u qabanaysaa? Maya. Haddana maalmo kadib baad dhiirigelimo kale maqlaysaa, haddana xoogaa waad yara dhiirigelinaysaayo, shaqaad qabanaysaayo, waad yara fikiraysaa. Sidaa daraaddeed noloshaadii oo dhan sidaasay ku dhammaanaysaa. Noloshaadii oo dhan maalin kasta in wax laguu sheego. Laakiin dhiirigelinta ugu muhiimsan waa naftaada, shaqada aad qabanaysid. Markaad shaqo qabatid, shaqo kale ay kusii dhiibtaa. Waayo culimmadu waxay dhahdaan markaad camal wanaagsan samaysid, camalkaasi camal wanaagsan oo kale soo jiitaa. Maanta markaad shanta salaadood si nadiifa u tukatid, berri waxaad shantii salaadood kuu soo jiidaysaa inaad salaad kasta sunnooyinkeedii ku dartid. Sunnooyinkii markaad ku darid maxaa dhacaya? Qur-aanka inaad ku dartid maalin kastoo salaada markaad ka baxdid aad qur-aan akhrisid baad ku daraysaa, tasbiixdii baad ku daraysaa, adkaaraadkii baad ku daraysaa, cibaadooyinkii saas isku soo jiijiidanayaan bay dhahaan. Haddii mid ka mid ah hal maalin haddaad salaad ka tagtid, maalinta ku xigta labaa ka tagaysaa. Hal xabo ka mid a hadday furanto, saas isku daba furmayaan. Waa tusbixii oo kale. Tusbax haddii aad hal dhinac ka jirto, kulli tusbax saas isku soo dabaraacayaan. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canaan Podcast oo aan ugu talagalay inaan nafteenna ku canaanano, marar badanna aan isku dhiirigelino. Mahadsanidin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysaan, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanta.